Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ayaa mahad leh oo Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Halkan iyo aad arkaysaan waa riiggii Coodanle oo baahi weyn loo qabay, muddana fadhiyey. Xukuumadda talada Jamhuuriyadda Somaliland hayse ee xisbiga Wadanina, inkastoo ay kambeynkii ku gashay, haddana ay dhegaha ka furaysatay, kaasoo ugu dambeyn cabashadii dhowrka jeer iska soo daba yeedhay ee deegaanka dadka degani ay kaga soo cawdeen uu ka jawaabay ganacsadaha weyn ee Xaaji Cabdiraxmaan Jibriil Aadan oo ah mulkiilaha hoteelka weyn ee Beder Hotel ee ka mid ah hodheelada five starka ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala, iyo sidoo kale shirkadda leydhka ee Heco ee ka gobolka Togdheer ama magaalada Burco ee supply garaysa uu isaguna ka yahay mulkiilayaasheeda ka mid yahay, sheerka shirarka ugu badanna uu ku leeyahay. Sidoo kalena ganacsi badan oo magaalada Burco ku yaala iyo guud ahaan Somalilandba mulkiilahaasi uu leeyahay. Ilaahay xoogga iyo xoolahaba ha u barakeeye. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiraxmaan Jibriil Aadan oo xoogga saaray baahida ceelalka loo qabo oo uu kow ka yahay ceelkan riigan Coodanle iyo sidoo kale riigga Qorlugud, ayaa waxa uu ka howlgalay oo sida la sheegay uu hanti ku bixiyey $50,000 gaadhaysa in qalab kasta oo ka dhiman labada riig loo doono, islamarkaana Dubay laga dalbay qalab runtii tayo leh oo in badan riigan insha Allah uu munaafacaadsan doono. Baahi weyn ayaa loo qabay biyaha deegaanka, deegaankaasoo ah runtii deegaan colaadeed oo sidoo kale marka abaari ka taagan tahay, dadkuna ay xilligan baahi weyn u qabeen in riiga la kiciyo, balse xukuumaddu ayna dhagaha ka furaysatay. Mas-uuliyiinta xukuumadda kaga jira deegaankaasina wakhtigii hore kambeynka lagu jirayna ay ku kambeyn gareynayeen inay riiggan wax ka qaban doonaan, markii ay booskii ay doonayeen gaadheenna ay dhagaha ka furaysteen. Ugu dambeynse golaha deegaanka ee degmada Qorlugud iyo Coodanle ayaa iyagu runtii cabashada aad iyo aad u soo gudbiyey, waxaana ka jawaabay oo ugu dambeyn baahida ka fargareeyey, Ilaahay xoogga iyo xoolahaba ha u barakeeye, ganacsadaha weyn ee Xaaji Cabdiraxmaan Jibriil Aadan oo ah mulkiilaha hoteelka Beder ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay xoogga iyo xoolahaba ha ku barakeeyo. Inkastoo aan wararka qaar xukuumadda aanu arkayna iyadoo iyadu sheeganaysa ama mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan lagu sheegayo, laakiin waxay dadka deegaanku caddeeyeen in hantida halkaasi ku baxday uu maxaa leeyahay ganacsadaha Cabdi Jibriil Aadan uu bixiyey, Cabdiraxmaan Jibriil Aadan, Xaaji Cabdiraxmaan Jibriil Aadan lacagtaasi uu bixiyey oo uu isagu diray qalabka halka looga baahan yahay. Wasaaradda horumarinta khayraadka biyahana aanu ku ammaanayno ugu yaraan inay makaaniyiintii ka shaqaynaysay ay keentay. Iyagana waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay khayr haydinka siiyo. Laakiin waxa ay wakhtiga iyo tamarta iyo haddii aba ka dhigo hantidaba gashaday mulkiilaha ganacsadaha ka soo jeeda deegaanka Xaaji Cabdiraxmaan Jibriil Aadan oo runtii lacagtii lagu dayactiray halkaasi isagu bixiyey. Ugu dambeynna riiggii maanta uu shaqaynayo, biyihiina uu soo saaray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidoo kalena riiggii Qorlugud isagana lagaga shaqaysiiyey. Labadaabana lacagta ku baxday oo sida la ii sheegay mid $25,000 ah oo $50,000 ah uu bixiyey ganacsade Xaaji Cabdiraxmaan Jibriil Aadan. Ilaahay xoogga iyo xoolahaba ha u barakeeye. Maanta reer Coodanle iyo deegaanadaasoo dhami aad ayay u faraxsan yihiin, riiggiina waa kaa isagoo biyihii tufaya.